Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar saddexdii cishe u dambeysayba waxaa ku sugnaa wafdi wasiira oo ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasoo kale ah wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Mudane Naasir Caydiid. Wafdigan ayaa magaalada Caynaba u joogay dhammaynta khilaafyo ka dhashay seerayaal laga sameeyey duleedka galbeed ee magaalada Caynaba, kuwaasi isku hayeen ardaayada walaalaha ee ku dhaqan gobolka Saraar. Wafdigan ayaa muddadii ay magaalada Caynabo joogeen waxay kulamo kala duwan la qaateen cuqaasha, waxgaradka, maamulka gobolka, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Ugu dambeyntiina wafdigan wasiirada ah ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen hoteelka caalamiga Isha Caynaba, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, waxayna tilmaameen in dhammaanba howlihii nabadgeliyo ee gobolka ka jiray isafgarad buuxa laga gaadhay.
Maanta waxaa soo dhammaaday, Ilaahay mahadii, shirkii ay u yimaadeen wasiirada halkan fadhi taagan oo ahaa labadii beelood ardaayal laysku haystay meeshii beerta ahayd, dhulkaasoo markii la wada hadlay ee shalayna la ardaarda loola wada hadlay, maantana laisu keenay, si fiican oo qurux badan soo dhammaaday. Go'aamadii ka soo baxayna ay noqdeen dhammaan labadii qoloba waxay isla qaateen in dhammaan dhulka seerayaasha ah nala ka baabi'iyo ayay isla qaateen, in dadka xidhxidhan ee heshiis ku gaadhaan oo wasiiradana way ka aqbaleen in heshiis iyo sidii dhaqanku ahaa looga howlgalo. Waxaanuna wasiiriyo kale waxaa laga sugaya wasiirada inay go'aankii soo saaraan.
Guddidan wasiirada ah ee gobolka loo soo diray marka hore waan mahad celinayaa. Waxaa kale oo wixii xasaasiga, hawshii xasaasiga ahayd ee gobolka ka dhacday ee ay wasiiradu u yimaadeen, si fiican oo tafatiran oo wanaagsan ayay wasiiradu hawshii u qabteen. Sida fiican ay noogala shaqeeyeen. Wixii muddada nagu soo jiitamayena aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wixii meesha ka taagnaa markii loo fiirsaday eenu soo eegnay, eenu aragnay, ee dadkii laisugu yeedhay, ee shirar runtii kala gaargaara iyo mid loo dhan yahayba aanu qabanay, waxaa meeshii ka dhacay is-afgarad iyo dadkii oo midaysmay oo walaalo noqday oo gacmaha laisu saaray. Marka horeba inta ka dhinay inta intaas ahayd.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka Mudane Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Saad iyo wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Mudane Naasir Caydiid, waxayna sheegeen in dhammaanba kulamadii kala duwan ay la qaateen waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar ay kusoo dhammaadeen in safgarad buuxa laga gaadho dhammaanba waxyaabihii laysku hayey. Waxaana sidoo kale wasiiradani sheegeen in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan go'aamo culus, kuwaasi oo wax lagaga qabanayo guud ahaanba seerayaasha kala duwan ee gobolka Saraar. Waxaana wasiiradani si weyn u ammaaneen maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo iyo taliska qaybta booliska ay ku tilmaameen inay shaqo buuxda ka qabteen ilaalinta ammaanka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa labada beelood ee walaalaha ahaa ee xurgufteena beeraha iyo waxaan isku dhexaystay, oo labada beeloodba si wanaagsan oo maxay ahayd gobonimo leh oo sharaf leh ay ka yeeleen sidaan waxaanu soo jeedinay, sideediina noola qaateen oo maxay ahayday hawshii sideedii iyaguna uu fuliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo si gaara aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo barasaabka iyo taliyaha qaybta, oo haddii aanay joogin iyagu gobolkan wax badan ay ka qaldanaan lahaayeen. Aad iyo aad baan iyagan ugu mahadnaqayaa, waana shaqaday lahaayeen, laakiin way dhaafiyeen intay lahaayeen, in ka badan ayay qabteen. Insha Allah kolley abaalmarinna waa heli doontaan insha Allahdo, xagga aakhira iyo xagga adduunkaba.
Waxa aan si weyn u xusaya waxa weeyaan madaxda gobolka oo iyagu isku dayay nabadgelyada inay gacan bira ku qabtaan, oo runtii laga nuuxsan kari waayey ilamaa ay soo gaadhay halkaa oo dowladda maaragtay ay dowladda dhexe ku soo gaadhay, oo aanu maanta ku soo afjarnay, labadii beeloodna ay gacanta isqabsadeen oo iyagoo labaduba raalliya oo inay dib usii wada fadhiistaan raalli ku ah. Halkaa maanta hawshii noogu dhammaatay. Waxaa loogu nuuxnuuxsaday dhulkan inay yihiin dhulkii xooluhu ku dhaqmayeen. Aad baa labadayda wasiir loola hadlay ee shaqada ku leh, ee runtii inta badan shaqadu ka dhexayso. Aad baa nooloola dardaarmay. Annaguna dardaarankii waa qaadanaynaa, waananu isku noqonaynaa, waxaananu kasoo wada saaraynaa baaq wada jira ayaa laga soo wada saaraya. Haddii alla wix allaali wixii lagu heshiiyey waanu qaadanay, xaggaasaanu la tegaynaa, baaq deg degana waanu kasoo wada saaraynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa in runtii ay khayr badnayd inuu yidhi saddexdiina wasaaradood isugu taga, xoogga saara, arrintaa kasoo taliya.
Waxaa isku kaada soo daray runtii wasiirada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Iyo beeraha waa qaylo runtii ka yeedhay gobolka ka yeedhay baa isku kaaya soo dartay. Waxaase Ilaahay maadiya in hawsha si wanaagsan oo milgalo wanaagsan u dhammayn, shacabkiina nala qaateen. Arrinkaasoo runtii ka kacay, qayladaas waxay ka kacday waxuu ahaye waa dhul beereed weeye. Dhulku waa labo dhul: waa dhul iska oodan oo ood badan lagu wareejiyey, dhulna waa dhul magac ahaan beer ahaan sharciyo loo haysto. Waanu isla noqonaynaa aniga wasaaradda deegaanka iyo xukuumad ahaanba go'aanaanu ka soo saarayno.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.